Rasuulkii Allow, sidee lagugu soo bandhigayaa salaada aan kugu sallinayna adoo dhintay? Marka waxaana laga doonayaa inaan badinno ku sallinta nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer, si gooniya maalinka jumcaha in la badiyo ku sallinta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa sankiisa carada darsaday, waxi ayaan darro ku dhacday nin agtiisa inta la igu xusay aanan igu sallin. Meel aad fadhida haddii Nebi Maxamed lagu xusoo lagu sheego, waxaa kugu waajibaya ku sallinta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ha ka dhigan inay qabrigayga ciid mid aad sanad walba aad timaadaan oo aad u waqtiyaysaan oo aad mar walba ciid ka dhigataan, ha ka dhiganina qabrigayga. Rasuulkii Allo, waan baranay sidaan kuu salaamayno, ay sidee kugu sallinaa nebiga Allo? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaan: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ولا ليال، الله سبحانه وتعالى qur'aankiisa kariimka waxa uu ku farayaa ku sallinta nebiga calayhi salaatu wassalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allah jala wacalaa wuxuu odhan, Allah subxaanahu wa tacaala iyo wa malaa'igtiisa waxa ay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaa ayuu yidhi Allah jalla wacalaa, kuwii iimaanka laga helayo ku salliya nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sallinta Alle subxaanahu wa tacaala oo ku sallinaya nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa ammaanta Allah subxaanahu wa tacaala oo ammaanayo rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hanaa'uhu calaa rasuulihi wey sala allahu calayhi wasalam. Salaada Alle subxaanahu wa tacaala oo ku sallinayo nebigiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaada malaa'igta ay ku sallinayaan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhna waxa weeye adducaau walistikfaaru wey, duco iyo istikfaar wey nebigay u yeerayaan calayhi salaatu wasalaam. Salaada ummadda ay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye adducaa waltacdiim liamrihi, duca iyo waxa weeye weyneyn la weyneynayo amarkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray ku sallinta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa oo kale Imaam Muslim waxa uu soo saaray xadiid laga warinayo Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Camrin waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka igu salliya dushayda salaad, hal salaad qofka igu salliya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dushiisa ku sallinaya 10. Hal mar oo aada nebiga ku sallisay, walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu sallinaya oo ku ammaanaya 10. Xadiidkaa waxaa ku sugan, walaalayaal, halkii xasano iyo halkii wanaag aada shaqaysato in labalaab lagaaga dhigayo, 10 ajar lagaaga dhigayo, oo Ilaahay haddana kuusii labalaabayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cidduu doonan u labalaaba. Xadiidka waxaa ku sugan in la isku boorinayo, la isjeclaysiinayo ku sallinta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kumaba sii jirta maalinka jumcaha ah. Saxaabiga la yidhaahdo Aws bin Aws radia allahu canhu waxa uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalmihiinna midda ugu fadliga badan waa maalinka jumcaha. Maalmaha Ilaahay abuuray maalinta ugu fadliga badani waa maalinka jimcaha. Nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, maalmihiinna maalinka ugu fadliga badan waa maalinka jimcaha. Waxaad badisaan, uu yidhi, salaada aad igu salinaysaan, fa akfiruu calaya min asalaati fiih.
Waxaad dushayda ku badisaan salaada maalinka dhexdii aad sallinaysaan. Nebiga in badan igu salliyuu leeyahay maalinka jimcaha. Marka ayuu yidhi salaadiina ama sallintiinna waa la iisoo bandhigayaa maalinka jimcaha. Fa ina salaatakum macruudatun calaya. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim su'aalay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad arimta? Rasuulkii Allow, sidee lagugu soo bandhigayaa salaada aan kugu sallinayna adoo dhintay? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha adoo baaba'ay ay yidhaahdeen, waqad arimta. Marka ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu ka xarimay jirka ambiyada. Macnaha dadka intooda kale dhulka waa cunayaa oo aboorkaa cunaya, laakiin jirka ambiyada Ilaahay waa ka xarimay dhulka inuu cuno. Ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Xadiid kaloo Abu Hurayra warinaya waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, axad isalaamayahay ma jiro, maa min axadin yusallimu calayhi ilaa radda Allahu calaya ruuxi, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ruuxdayda igu soo celinaya ilaa aan ka radiyo salaantaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaana laga doonayaa inaan badinno ku sallinta nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer, si gooniya maalinka jumcaha in la badiyo ku sallinta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii agteena nebiga lagu sheego, waxaa nagu waajibaysa inaan ku sallinno salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra waxa uu ka wariyey inuu yidhi, raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Waxaa sankiisa carada darsaday, waxii ayaan darro ku dhacday nin agtiisa inta la igu xusay aanan igu sallin. Meel aad fadhida haddii Nebi Maxamed lagu xusoo lagu sheego, waxaa kugu waajibaya ku sallinta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sallintaa nebiga aad ku sallinaysana waxay u tahay duco, waxay u tahay weyneyn aada weyneynaysa amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga weynay, Ilahay wuxuu odhanaya watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yahay Nebi Maxamed inaad weynaysaan oo aada sharaftaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa oo kale nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, laa tajcaluu qabrii ciidan, ha ka dhiganinay qabrigayga ciid, mid aad sanad walba aad timaadaan oo aad u waqtiyaysaan oo aad mar walba ciid ka dhigataan, ha ka dhiganina qabrigayga. Marka ayuu yidhi, wasalluu calaya fa ina salaatakum tabluqunii xaytu kuntum, igu salliya, maxaa yeelay sallintiina waa isoo gaaraysaa meel walbo aad joogtaan. Haa, meel walbaad dunida ka joogto iyo meel walbaad ku sugan tahay, nebiga markaad ku salliso calayhi salaatu wasalaam, sallintaada nebiga waa loo bandhigayaa, sida uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, sallintaada nebiga waa ay gaaraysaa. Ku salli nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh had iyo jeer. Halkii mar oo aad ku salliso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa 10 jeer kugu sallinaya. Ka waran marka maalinkii 100 jeer nebiga markaad ku salliso, halkii sallin ayaad helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa oo ku ammaanayo 10 jeer. Markaad 100 jeer nebiga ku sallisa, ka waran 200 jeer aad ku salliso oo aad badisa nebiga sallintiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, imise fadli ayaad helaysaa. Ku salli nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, cariiri walba iyo diiq walba waad ka baxaysaa. Jeclaaw nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa waa waajib. Ilahay wuxuu odhanaya, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Dheh Nebi Maxamedow, dadow, haddaad alle jeceshihiin aniga isoo raaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin jeclaanayaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi, nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Bakiilka waxa weeye midka agtiisa inta la igu xusay aanan igu sallin. Xadiidka Abu Hureyre waxaa ku sugnaa ayaan daraa ku dhacda oo sankiisa ayaa carara darsaday midkaa. Sidee nebigu ugu sallinaynaa calayhi salaatu wasalaam? Haddaan jeclaanay adilada markaan soo ogaanay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo aan rabno inaan ku sallinno, sidee ugu sallinaynaa? Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyay Abi Muxamed Kacab bin Cujra radia allahu canhu. Waxa uu yidhi, maalin nebiga ayaa nagu soo baxay, kharaja calayna Annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa nagu soo baxay ayuu yidhi. Faqulnaa yaa rasuula Allah, qad calimnaa kayfa nusallim calayk, kayfa nusalli calayk. Rasuulkii Allo, waan baranay sidaan kuu salaamayno, ay sidee kuugu sallinaa nebiga Allo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Salaatu ibraahimiya sidaa ayaa nebiga loogu sallinaya, oo macnaheeda uu yahay: Allahuma salli calaa Muxammadin, Allow Muxamed dushii ammaan, wa calaa aali Muxamed, Muxamed ehelkii dushoodana allow ammaan, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, saad u ammaantay Ibraahim dushii, Ibraahim ehelkiis dushii, innaka xamiidun, allow mid la mahadiya ayaa tahayo, majiidun la sharfee. Wa baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, ilaahayow Muxamed barakay dushii, ehelkiisana barakay, kamaa baarakta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim, sidaad allow u barakaysay Ibraahim dushii iyo aalka Ibraahim dushooda, innaka xamiidun majiid, allow waxaa tahay mid la mahadiyo oo la sharfay. Sidaa ayaa nebiga loogu sallinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma laa tadac lana danban ila gafartah, walaa haman ila farajtah, walaa mariidan ila shafaytah, walaa daynan ila qadaytah, walaa xaajata min xawaa'ij addunya ila qadaytaha. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala wadaraka alshiqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa.